Bismillahi raxmaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo wasiirka. Waa macallin, waa baraa, waa cilmi baare, wax dad badan oo Soomaaliyeed isan u istaagin oo u istaagin oo ka shaqeeya. Waxaas in macno leeyihiin waxaa dareemaya hadda hal su-aal markaan isweydiino: Soomaaliya intay ka timid? Soomaalida dadka la yidhaahdo asalka taariikhdaas yaa yaqaan? Qof idinka idin kamida uu sheegi kara ma jiraan hadda Soomaaliya markay bilaabatay ama Soomaali qowmiyadda la yidhahdo markay bilaawdeen? Meel un xitaa qof ka akhriya mida ku jiraa? Ha.
Ilaa hadda cid haysa mala moogta asalka wax sheegi kara male, laakiin qolaa macnaha waxay leedahay Soomaali waxay kasoo haajireen Maali ka imaadeen, qola waxaa waaye Maajida waxaa ka imaadeen Baaja.
Yaa dhaho? Dadka dhahaya waa dadka Soomaali miya?
Qoraayaal macnaha dibadda. Soomaali maaha.
Okay, sababta marka oo dad kale ay wax noogu dhahayn maxaa waa?
Waa in anaga wax ka qorin.
Qof dhaxalkeenni noo reebay ma jiro, sooma? Shaqada wasiirka uu ka shaqaynayo hadda maxaa waa? Meesha aan joogo dhaxal reeb, wixii hadda la heli karo ugu yaraan in la badbaadiyo oo la sameeyo. Marka shaqada halkan lagu hayo macnaha iyo muhiimadda ay leedahay meeshaasaa ka fahmi kartaa. Adduunyada meelay sii gaari doonto lama yaqaano. Dadka qaara waxay qabaan 2 bilyan oo sano inay dhiman tahay, kuwa waxay qabaan 20 milyan oo sanaa dhiman, kuwa in ka yar inay dhiman tahay qabaan. Allahu aclam, maalinta la adduunyadan lasoo laabayo Ilaaha yaqaan. Laakiin haddii hadda 1000 sano xitaa naga dambo dad ay noolaadaan oo dhaxal reeb iyo shaqada idinka ay haysiin oo wax qoridda ah la wado, dadkaasi jiilkaasi waxay dhaxli doonaan ugu yaraan inay dhihi karaan 1000 sano ka hor waxaasaan ahayn, 1000 sano ka hor siyaasaddeena dhaqaalaha sidaana looga hadli jiray, 1000 sano ka hor heblaayo ama hebela waxay qortay aabbaha fiican. Hadda buuga meeshaan ku arkaya maxaa ku qoran? Aabba codkara. Qof hebel gabaraa qortay, sooma? Heblaayo waxay qortay aabba codkara, waxaa laga rabaa aabba codkara intaas intaas waa. Marka waxa naga maqan horta waa wax annaga dhan mas-uuliyaddeeda ayna wada saarneed oo aan ka gaabinay. Aniga waxaan ka shaqeeyaa jaamacad la yidhahda Simad. Lacaga tiro badan aan hadda research ku bixinaa datan u sheegaya wasiirka. Lacagahaas qaarkiin waxaa laga yaabaa haddaan sheegay inaysan malaysanin oo isdhahaan waxaas oo dhan oo lacaga ma lagu bixiyaa. Last year $800,000 aan ku bixinay cilmi baaris, sanadkaana $1 milyan aan ku bixinayna. So next yearna waxaa noo socdo inaan meelaha ku qayqaylino 1.5 milyan inaan gaarsiinaan rabnaa. Sanadkan hadda lagu jiro 150 iyo hadda waxaan maroynaa 157 warqad oo cilmi ah oo lagu daabacay Scopus ama ISI journal, yacni journal oo qualitygiisa hadal ka jirin oo ama Scopus ku jiro ama ISI ku jiro. ISI inuu journal soo galo ama Scopus inuu soo galo, certain criteria oo degsanoo marka hore kasoo gudbay. Marka su-aal kama taagno qualitygiisa, cid haysata ma. Waxaas aan qornay sanadkan 19,700 oo citationa lagu sameeyey. Citation waxaa waaye qof kalaa xigtay oo dhahay inta. Soomaali waxaa ka ah wax aanan dhammaynin 200 oo qofood, inta kaleo dhan waa ajnabi oo cite garay. Waxa aan qornayna 80% waxay ka hadlayaan Soomaaliya wax ka jiro, ma ahan wax oo meel kale ka jiro. Dabcan waxaa laga yaabaa luqadda uu ku qoran yahay inay qayb ka tahay. Waxaa qayb ka ah dad badan oo dhalinyaro ah oo rabo inay wax akhriyaan inaysan jirin, kuwo badan oo aan wax qorin inay jiraan laga yaabaa. 2010kii, wasiir, aan furnay xarunta cilmi baarista. 2010kii ilaa 2017da in wax la qoro waa la diiday, sababtoo ah motivation ma jirin. Qofka waxaa leeyahay cilmi baaris sameey. 2017dii waxaan bilaabnay inaan dhahnay qofkii project, research project aan keennay, $15,000 lagu siinaa haddaa saddex warqadood rabta inaad samaysid. Marka projectiga ka sameynaysid keen. Dadkii in lacag la siiyo markay arkeen, markaasay bilaabeen inay wax qoraan. Marmarka qaarkood waxaa dhammaado budgetkan u hayno wax qorista. Markaasaa waxaa la yidhahdaa, "Okay, aniga waa sii qoraa, sanadka soo socdo aa iga siinay lacagtiisa markii budgetka soo socda la gaaro." Wax aanan waxaas ahaynin aan u baahannahay inay nagu dhiirigeliyaan inaan waxna qorno, waxna akhrino. Inaa wax qorto hal shay ka horeyso, marka inaa wax akhrisaa ka horeyso, sababtoo waxa aad qoraysid adi ma bilaabaa, hortaayaa lasoo qoray, hortaayay jireen. Waxaas lasoo qoray oo dadka hortaaya ay sameeyeen inaad soo aragto oo soo fahanto oo dood ka keento oo wax ku darto ama wax ka bedesho ayay ka bilaabataa wax qorista iyo wax akhrinta. Maktabaddan marka macno weyn ay noogu fadhidaa. Aniga shakhsiyanna Waxaan u arkaa meel aad iyo aad muhiim u ah, si gaara weliba dhalinyarada iyo dadkan la rabo inay isbeddel ku keenaan sheekadaas aan ka sheekeynano. Inaa maanta aniga taariikhdayda meeshaan ka imid aanan aqoonin, iska dhaaf Soomaali, awowahii saddexaad wuxuu qaban jira hadda ma aqaan. Nin idinka idin kamid ah ama gabar idinka idin kamid ah oo awowihii saddexaad sida u noolaayo wuxuu qaban jiray kasayso ma jiraa? Awowahaas waxaa laga yaabaa awowihii labaad inuu u sheegay, kii labaadna wixii loo sheegay nus ka mid ah waa ka tegiyey, kii kale uu u sheegay, kii kalena 25% uu ka hayaa. Aabbaha waxaa laga yaabaa in awowayaasha wax uu kaaga sheegay 10% aysan ka dhammayn sida ay u noolaayaan iyo waxay ahaayeen. Marka laga reebo qaybta fanka, waxaa laga yaabaa libaaxuu dilay, kanuu sameeyey, khatar uu ahaay, kanuu ahaay, inay runtahana Allahu aclam laga yaaba. Laakiin waxyaabo kaloo nolosha si runa u taabtay waxaa laga yaabaa macno lahaayeen inay noloshooda dadkaas soo mareen, waxna laga bara karay, cid hadda haysana ma jirto. Marka shaqada oo noo taalo, shaqada aad iyo aad muhiim u ah waaye, shaqa la rabo inteenan iyo dadka lamida inay iska garabsadaan waaye, inay run naga tahay. Marka waa inaan hal arrin ku muujinaa. Maktabaddan Dhaxal Reebaa aasaastay oo samaysay. Wasiirka saa hadda aad maqlayseen, dadaa loo tuuga buugagta la keenaya, dadaa laga keena. Haddii ay run naga tahay waxaan rabnay inaan ka shaqeyno, horta maktabadda lahaanshadeeda waa inaan mid annaga aan leenahay aan ka dhig. Wasiir, waxaan ani ila tahay in lasoo introduce gareeyo kaarar oo maktabaddan membership cards. Haddii 50 qofood oo nagamida ay membership cardkaas qaadato oo $15 bishii ay dhiibto, wixii buug ay aragto ay keento, maalmo la qabto oo waxyaabaha qaar la review gareeyo oo laga doodo, not necessarily buugga keliya, waxyaaba waxaa jiro buug keliya aan ahayn oo taariikh badan oo si kale u qoran oo la heli karo, la soo celiyo meeshaan la keeno. Horta waa la noolay karaa meeshan. Hadda wasiirka waxaa laga yaabaa iyo tiimka Dhaxal Reeb inay culays weyn ku qabaan qolkan xitaa kiradiis iyo shaqada ka jirta. Laakiin haddana hadda $15 iyo $20 oo $15 hal maalin hal mar oo meel fadhiisatay kaa baxe, laakiin $15 oo taariikh iyo cilmi iyo aqoon oo ku taageertay ama $20, 50 qofood waxaa laga yaabaa qolkan kiradiisa, shaaha lagu cabaayo, korontada ku bixaysa inay bixin karaan. Culeyskaas Dhaxal Reeb waa laga dulqaaday, shaqadina shaqo socoto oo rasmihay noqon kartaa. Marka bal horta inaan fikrad lagu nooley karo hawshan oo howl annaga aan leenahay laga dhigi karo inaan keenno, saasay ay ila tahay. Waxaan aaminsanahay dhalinyaradan tirada badan oo halkan joogto iyo kuwo kaloo badan oo wax qora ayaa jiro. Hadda nolosha waa isbedeshay oo technology casri ahaa la isticmaalaa. Waxaa maanta laga hadlayaa artificial intelligence ee adduunyo kale. Ayagaa wax la baraa oo hadda haddaa AI-da weydiiso, adiga qof hadda haddaa weydiiso oo deep search aa isu dirto, wax badan oo adiga iska ogeyna laga yaaba xataa inay soo baxaan. Meelaha hadda ka hor ay checking Facebooka ka dhahday oo tagtay, waxaa laga yaabaa inuu deep search kugu keeno, ku yiraahdo sanad hebel maqaayad hebel aa checking dhahday aa soo sheegtay. Marka bal in waxa aan qorayno laftirkeeda aan technology-gan casriga ah si aan ula jaanqaadsiin karno haddii jirta aan ka fikirno oo aan ku darno haddii la yiraahdo.